Marka tan waa wixii ugu baahida badan qofka indhoolaha maanta dareemayo oo maanta caawinaysa, waayo markuu walax ka hor yimaado waxa weeye inay qayliso oo u sheegto meeshan inay masiibo jirto, inuu meesha wax ku noqon karo. Muhiimadeennu waa taas.
Markaa jaamacadda Alfa oo muddooyinkii ugu dambeeyey jaamacadaha ugu cadcad gobolka ah, inay maantana tan ku tallaabsato, projectyo kalena weliba ay ardaydu soo wadaan, aad ba uga hambalyaynaynaa.
Anugu waxaan ka mid ahaa ardayda mataqaanaa markii ugu horreysay iska diiwaangelisay kuuliyadda qaynuunka ama lawga oo jaamacadda ka bilaabay. Baahi aan u qabay ICT-gu waxay u kalifay inaan barto oo culumtaas aan barto, heeraan markii dambena gaadhay oo aan macallin ka noqday oo in badan aan imin ku shaqaynayay.
Magaalada Burco waxaa habeenkii xalay lagu qabtay madal ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda weyn ee Alfa faraceeda magaalada Burco, taasoo ay ardayda kuliyadda barashada tiknolojiyadda iyo ICT-ga ee jaamacadda Alfa Burco ay ku soo bandhigayeen brogaraamo cusub oo ay ardaydu barteen intii ay jaamacadda ku jireen. Madashan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, hormuudka iyo macalimiinta kuliyadda ICT-ga, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxa ay halkaasi ardayda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ku soo bandhigeen hal abuuro kala duwan oo ay barteen muddadii ay jaamacadda dhiganayeen iyo sidoo kale qalab casriya oo ay ikhtiraaceen. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneyd iyaguna madasha ka soo qayb galay.
Aad baanu ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan bandhigan aanu dhiganay bahdeeda ICT-ga ee jaamacadda Alfa University. Sidoo kale waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu ay naga soo dhex baxaan arday hal abuur yeelata oo wax abuura oo sameeya applicationo, websiteyo, softwarero iyo waxyaabo kaloo fara badanba. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa qaybteeda freshka weliba inaanu soo bandhigno waxyaabo kaloo fara badan oo aanu hayno fikrado aad iyo aada wacan oo naga dhex guuxaya oo aanu u baahannahay intaa cilmigaa inaanu ku yaro kaashano. Markaanu cilmigaa ku kaashanana aanu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala.
Wax kastoo training la marinayaa oo dee waxana waa real life project weeye, kaasoo caawinaya dadkeenna aragga naafada ka ah. Insha Allahu waxaanu jeclay inaanu qof hadiyad ahaan halkan kaga siino, laakiin in dib loo yaro xidhxidho oo xadhka loo yaro adkeeya noqonaysa si aanay u dhaqdhaqaaqin. Kolley mashruucani maaha kii koowaad. Saan idiin sheegay, waxaan soo wadnaa kuwan oo aada u badan oo dhinacyo kala duwan ummadda ka caawinaya. Innagu tayada keliya aynu doonaynaa waxa weeye inaynu bulshadeennii wixii cilmigii aad barateen inaad dib ugu celisaan wax ummadda wax ka taraya. Marka arduunooyinkan oo badan insha Allahu way haynaa, ardaydii trainingkeeda imika u bilaabmaya. Inaad idinkuna soo wada bandhigtaan insha Allahu projectyo kala duwan laydinku tababaro baynu rajeynaa insha Allahu. Kuwanoo badan baynu haynaa. Marka tan waa wixii ugu baahida badan qofka indhoolaha maanta dareemayo oo maanta caawinaysa, waayo markuu walax ka hor yimaado waxa weeye inay qayliso oo u sheegto meeshan inay masiibo jirto, inuu meesha wax ku noqon karo. Muhiimadeennu waa taas.
Ardayda qudheeda waa ugu hambalyaynaynaa. Jaamacaddana horumarka ay jaamacaddu mar walba ku tallaabsanayso waxaa tusaale ugu filan ardaydeeda. Waxaan hore loo arag haddaad aragto, waxaa sameeyey ciddii ka dambeysay oo ah jaamacadda. Markaa jaamacadda Alfa oo muddooyinkii ugu dambeeyey jaamacadaha ugu cadcad gobolka ah, inay maantana tan ku tallaabsato, projectyo kalena weliba ay ardaydu soo wadaan, aad ba uga hambalyaynaynaa. Guddoomiye, jaamacaddu guulo badan bay gaadhay baanu leenahay. Guulaha iyo guulo ka badanna waa u rajaynaynaa insha Allah. Waxaanay noqon doontaa jaamacadda ictiraafka la jaan qaada, maadaama dalkii la aqoonsaday. Dalku IT buu de u gudbaya, waxaa lagu shaqayn doonaana IT buu noqon doonaa. Dalalkii IT-ga ugu horreeyeyna weeye dalalkayna ictiraafo. Israa'iil wax kaleba kuma horreysa, waxeed waa wada IT.
Barnaamijyadan waa barnaamijyo kolley cusub. Qofkuna inta badan markay qolada ICT-ga tahay, iyaga waxa u wacan inay barnaamijyo sameeyaan, oo inta badan maxay ahaydeen kuliyadu way kala duwan yihiin, qaar waa practical, qaarna maxay ahaydeen waa theory. Marka iminka kuliyadan oo kale waxay u badan tahay maxay ahaydeen waa practical, se wax lagu fahmaana waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan waa practical. Marka horta aad baan kuliyadda hormoodkiisu maxay ahaydeen number one ka yahay ayaan ugu maxay ahaydey Ugu mahadnaqayaa.
Projectgaygan aan soo jeedinayaa wuxuu ku saabsan yahay waa ul oo taasoo loogu talagalay qofka camoola ah oo ka caawinaysa qofku markuu u soo jiro object ama walax ama wax khatar ku keenaya ama dhibayaba inuu khatartaa kaga hor yimaado oo ay sanqadh u samayso ama ay qaylo keento, taasoo u sahlaysa qofkii inuu ogaado inay meesha wax kusoo jiraan. Baashan waxaa la dhahaa blind stick oo waxaa loogu talagalay, sidaan sheegay, qofka camoolo ah inuu ku socdo. Sida arkaysaan, baashan waxa ku xidhan dhowr qolob oo kala duwan. Baashan waa bahalka uu projectka laftirkiisa oo dhami uu kusoo xidhmayo. Waxaa la dhahaa Arduino Uno. Waxa uu leedahay dhowr, sida arkaysaan, dhowr god oo kala duwan, ilaa 14 god oo kala duwan bay leedahay. Bahalkan laftirkiisa isagana waxaa la dhahaa sensor baa la dhahaa. Waa ka dareemaya ee samaynaya qaylada markuu wixii usoo dhowaado in ii sheeg uu ku qofka uu dareensiiyo inay wax kusoo jiraan ama ay wax ka soo horeeyaan.
Anugu waxaan ka mid ahaa ardayda mataqaanaa markii ugu horreysay iska diiwaangelisay kuuliyadda qaynuunka ama lawga oo jaamacadda ka bilaabay. Baahi aan u qabay ICT-gu waxay u kalifay inaan barto oo culumtaas aan barto, heeraan markii dambena gaadhay oo aan macallin ka noqday oo in badan aan imin ku shaqaynayay. Intaas kadib, projectyada waxa la idhaahdaa ardaydu soo bandhigaysay maaha wax hawl yar, waa wax inta badan code ku dhisan, code iyo mataqaanaa design fara badan. Ardaygu hawl fara badan buu ka maraa, waana waxyaalo aada mataqaanaa loogu baahan yahay maanta. Oo projectyadan aynu samaynayno waxaa ka mid a iminka projectyadan isticmaalno Facebooka iyo WhatsAppka iyo dee waa projectyo caadiga, waxaa lagu sameeyey luuqadahaas ardayda inta badan loo dhigayo.
Waxaynu rabnaa halkan inaynu uga mahadnaqno tacabkooda, inaynu u ogaano, sidoo kale aynu ku ammaano gudoomi deanka kuliyadda ICT-ga dadaalkiisa iyo barnaamijyadan uu la soo qabanqaabiyey ardaydiisa. Waxaa sidoo kale halkan uga mahad celinaya guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani, oo runtii ku suntan mar walba inuu garab istaag u muujiyo ardayda dadaalaysa, kuwa activity-ga raba inay qabtaan. Sidoo kale, sida halkan idinka muuqatana, Cabdiraxmaan oo kuliyadeyda ka socday uu u fudaydiyey inuu helo scholarship caalamiya ama iyo jaamacado caalamiya.
Waanoo farxad in halkan kuliyadda ICT-gu ay ku soo bandhigaysay waxyaabihii runtii ay jaamacadda ku barteen, hal abuuryo runtii kala duwan. Xilligan casriga kolley waan ognahay oo ICT-gu waxa ugu muhiimsan ee iminka horumarku ummaddu ay ku gaadho, qofku shaqsi ahaan uu ku gaadho. Kuliyadda ICT-gu waxaan ku ammaanayaa deanka cusub ee kuliyadda, Injineer Shaafici, oo runtii lahaa hal abuurkan barnaamijyadan kala duwan ee projectyada ardada ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynayaa in programyada runtii ay socon doonaan oo qaar ka duwan kuwanna runtii insha Allah aan soo bandhigi doono. Kuliyadda ICT-gana runtii ay noqonayso runtii kuliyadaha ugu horeeya runtii dalka iyo gobolka Togdheer labadaba. Kuliyadaha kale, ardada kalena ee runtii hadday noqdaan caafimaadka, socialka, businesska iyo lawgana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hoolkan kuliyad walba siin doono habeen inay kusoo bandhigto programyadeeda, waxqabadyadeeda runtii iyo waxyaabihii ardadu runtii ay hindiseen. Taana jaamacad ahaan diyaar aan idiin nahay oo hoolkani runtii uu idiin furan yahay insha Allah haddii ka dhigo. Kolley jaamacadda Alfa waxay ka kooban tahay kuliyado kala duwan oo runtii mid waliba si istaraatiijig ahaan ama capacity ahaan ay dhisan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kor usii qaadi doono runtii tayada ardayda, isla markaana aan soo saari doono arday runtii aqoon ku hubaysan, arday runtii waalidiintoodii anfaca iyo macallimiintii runtii wax soo baraana runtii ay ku farxaan. Kuliyadda ICT-guna runtii waxaan u rajaynayaa inay indho u noqoto runtii jaamacadda Alfa, waayo ICT-gii wax waliba runtii uu ku xidhan yahay, oo aqoontii hadday noqoto, shaqadii hadday noqoto, wax waliba runtii way ku xidhan yihiin. Waxaana leeyahay ardaydana halkaa ka sii wadaa. Deankana waxaan rajaynaya insha Allah inuu dadaalka uu kor usii qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Caawa runtii programka ugu yare usha halkan lagu soo bandhigay, waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadka runtii indhoolayaasha ee gobolka aan u ictiraaqno ushana caawa halkan aan kusoo bandhignay, maadaama magaaladii runtii ay sii ballaaranayso oo runtii qofkii indhoolaha uu wax fara badan iska eegaya.
Marka waxaan rajeynayaa dhammaan indhoolayaasha magaalada inaan maalin usoo bandhigi doono halkan, aan u qaybin doono runtii softwareka ama projectka runtii ay ardayda ICT-gu runtii ay diyaariyeen. Programyada kalena runtii waa diyaar. Runtii waxba hadalka badin maayo. Runtii aad bay u mahadsantiin dhammaantiinba sida quruxda badan ee runtii aa uga soo qayb gasheen xafladda runtii caawa. Si gaaran waxaan ugu mahadnaqayaa runtii ardayda ICT-ga iyo ardayda kala duwan ee runtii caafimaadka ee halkan fadhiya intaba. Waxaan leeyahay hoolkani wuxuu noqon doonaa hool runtii noo furan oo ardaydu runtii ay ku soo bandhigi doonaan hibooyinkooda kala duwan, insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, jaamacad ahaan diyaar baan nahay, dhiin kastana jaamacad ahaan diyaar baan unahay insha Allah inaan la qabano.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinaya, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.